Soo dhowaada wararkeennii. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo wada hadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali. Guddiga doorashooyinka oo dowladda ku eedeeyey inaanay xisbiyada mucaaradka u ogolaanin goobaha ay ku shirayaan. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ee dalka oo wada bayaan wax looga qabanayo tuugsiga iyo baryootanka ku soo badanaya waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalka. Intaas waa qodobada warka ugu doorka ron. Iminkii haatanna isagoo fidsan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah xidhiirka labada wadan. Kulankan intii uu socday, xogayaa Blinken iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka wada xaajooday horumarka ballaadhan ee laga sameeyey dhaqangelinta heshiiskii xabad joojinta ee waqooyiga dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba jabhadda TPLF. Hawshan ayaa sahashay, baa layidhi, in uu sii hagaago amaba soo hagaago gargaarka bani aadamtinimo ee la gaadhsiinaya deegaanka Tigraay iyo soo celinta adeegyada asaasiga. Xogayuhu waxaa layidhi waxa uu ku celceliyey muddadii uu socday wadahadaladani taageerada uu Maraykanku la garab jooga dalkan Etoobiya si loo gaadho dhaqangal buuxda heshiiskii lagu soo afjarayay xabaddii socotay 2da sano. Xogayaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isla soo qaaday muhiimadda ay leedahay in isla xisaabtan lagu sameeyo gaboodfalladii ay geysteen dhammaan dhinacyadii iska soo horjeeday muddadii uu socday dagaalkii 2da sano, islamarkaana loo baahan yahay in loo helo cadaalad loo dhan yahay oo si kumeel gaadha loo sameeyo. Xogayuhu waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda ka taagan deegaanka Oromiya in lagu dhammeeyo wadahadal. Ugu dambayntii, xogayaha waxa uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya in Maraykanka ay ka go'an tahay in loo gurmado shacabka Etoobiya ee abaaruhu ay saameeyeen. Kulanka dhex maray Blinken iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka dhigan dib u xaqiijinta iskaashiga muhiimka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa Etoobiya ku deeqday 331 milyan oo doolar oo wax looga qabanayo arrimaha abaaraha iyo weliba cuntayarida ka taagan waddanka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo booqasho rasmiga ku jooga dalkan Etoobiya, islamarkaana wadahadallo la yeeshay dowladda mas-uuliyiinteeda sare ee Etoobiya, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay ku deeqeen lacag dhan 331 milyan oo dollar. Lacagtan 12 milyan oo ka mida waxaa bixinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, halka inta kalena lasoo marsiin doono hay-adda gargaarka Maraykanka ee USAID. Guddiga doorashooyinka ee dalkan Etoobiya ayaa dowladda ku eedeeyey inaanay u ogolaanin in xisbiyada mucaaradku ay shirweynayaashooda ku qabsadaan howlashay ama madasha shirarka ee dowladdu ay maamusho. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in dhowaan xisbiga loo yaqaano Enat Party iyo weliba Baladaraas oo qabsan lahaa shirkoogii guud loo diiday, taasina ay ka hor imanayso in guddiga doorashooyinku uu qabsado howlihii loo igmaday. Guddiga ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda inay hawshan ku lug leedahay, walow ay dowladdu hawshaasi iska fogaysay. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in hawshan uu dacwad kaga soo oogi doono wasaaradda cadaaladda ee dalka. Guddiga ayaa dowladda ka codsaday in si shuruud la'aana loo sii daayo mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Guraagada. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ayaa waxay sheegtay inay diyaarinayso bayaan looga golloyahay in lagu xakameeyo tuugsiga iyo weliba ka ganacsiga jidhka, taasoo dhibaatooyin ku ah, baa layidhi, magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaana loo aasaasayaa sanduuq loogu magacdaray sanduuqa daryeelka bulshada. Tuugsiga ka jira waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalka ayaa waxaa la sheegay inuu dhibaatooyin weyn uu ku hayo amniga dadkaasi tuugsanaya iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kalena ay la kulmaan dadka laga tuugsanayo. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in magaalada Addis Ababa oo keliya ay ka jiraan 88,000 oo qof, kuwaasoo ku shaqaysta nidaamka tuugsiga. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa lagu soo afmeeray qiimayntii 6da bilood ee u socotay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Barwaaqo. Kulankan oo shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga, mudane Aadan Faarax, ayaa waxaa layskula soo qaaday qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin in loo baahan yahay in mustaqbalka la xoojiyo dimuqraadiyadda gudaha xisbiga, si xoojinta dhinacyadii adkaa ee kulankan lagu qiimeeyey iyo sixitaanka dhaliilihii layskula arkay qiimaynta 6da bilood ee xisbiga. Waxaa laisku waafaqay in loo baahan yahay in la xoojiyo qaab dhismeed fulin kara shaqooyinka dowladda iyo xisbiga min xarunta dhexe ilaa iyo heer deegaan laamaha ka jira.
Warkeenna intaa ayuu noogu delyahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotay, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta badan ee nagu xidhan.